Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeenii duhurnimo oo aad allaaba aad ka daawataan iminkan oo kale. Maanta waxaynu barnaamijkeenu ku falaqeyn doonaa qodobo waaweyn oo muhiim ah. Shiinaha iyo Mareykanka oo markani isku hanjabaya oo xaaladoodu ay marayso meel aan inaba caadi ahayn, iyo weliba dhaqaalaha caalamka oo laga cabsi qabo inuu burbur ku yimaado. Gacanka Cadmeed oo markan isku bedelayo goob dagaal oo iyana lagu xanibayo ganacsiga caalamiga ah, iyadoo Shiinaha iyo Mareykanka ay iyana halkaasi isku hor fadhiyaan. Sidoo kalena ciidamada Xuutiyiinta Yemen ay duqeymo ay la beegsanayaan ganacsiga halkaasi mare ee u socda dhankaasi iyo Mareykanka. Waxaa kaloo jirta xaalad bini'aadanimo oo laga soo warinayo Bariga Dhexe, dhanka iyo Lubnaanba, iyo weliba NATO oo shir xasaasiya ku leh caasimadda dalka Biljimka ee Brussels, oo looga soo hadlayo khatarta amni ee ka imaaneysa Ruushka, iyadoo Ruushkuna uu wado tijaabooyinkiisa hubka balaastikada ah, isagoo ku baroobeeyey meel u dhow Poland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Xiisadda Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Xaaladdu waxay hadda maraysaa meel ay faruhu ka baxeen wax walba. Weerarada isdabajoogga ah ee loola jeedo maraakiibta xambaara saliidda iyo konteenarada ayaa sababay in shirkadihii ugu waaweynaa ee maraakiibta sida Maersk ay joojiyaan marinka Badda Cas inay maraan. Xaqiiqada dhabta ah, maraakiibtan waxay hadda ku qasban yihiin inay ka wareegaan qaaradda Afrika ama gebi ahaanba ay ku soo wareegsadaan qaaradda Afrika, taas oo ku kordhinayso 10 ilaa iyo 14 maalmood safarkooda. Tan macnaheedu waa qiimaha shidaalka iyo cunnada ee soo gaarta dalalka ayaa kordhaysa qiimahooda. Ciidamada shisheeye. Isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiyo ayaa kordhiyey duqeymaha ay ku beegsanayaan saldhigyada gantaalaha ay dhinaca Yemen, khaasatan Xuutiyiinta weeyaane, halkaa oo maraakiibta dagaalka oo ka socda Shiinaha iyo Ruushka iyana ay soo gaareen xuduudaha Soomaaliya iyo Jabuuti si ay u ilaaliyaan danahooda, iyagoo weliba ka ilaalsanaya Maraykanka. Dagaalkanina ma aha mid u dhexeeya laba dhinac oo keliya ee waa loolan saameynaya jeebka qof kasta oo caalamka ku nool. Haddii marinkani la xiro, dhaqaalaha dunidu wuxuu geli karaa xaalad fadhiid ah, iyadoo in fara badan oo ganacsiga caalamka ah uu maro gacankani. Sidoo kale, loolanka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isna gaaray halkii ugu sareeyey. Tani maahan dagaal qoryo iyo taangiyo la adeegsanaya ee waa dagaal lagu loolamaya maskaxda iyo mustaqbalka jiilasha soo socdo. Maraykanka ayaa go'aan ku gaaray inuusan Shiinaha u ogolaan inay helaan gogo'yada yaryar, chips-ka loo yaqaano, ee loo adeegsado dhismaha AI-da ee awoodda badan. Sababta Washington DC ay arrintaasi u diidan tahay ayaa waxa ay tahay cabsi ay ka qabto kororka AI-da ee dhankaasi Shiinaha uu dhisayo. Shiinaha ayaa dhisayo automatic weapons, hub casri ah oo ku shaqeeya aaladani AI-da. Sidoo kale Shiinaha jawaab adag ayuu ka bixiyey. Beijing maxaa ka soo yeeray? Beijing waxay bilowday inay xanibto dhoofinta macdanta gallium iyo germanium oo la'aantood aan la samayn karin wax kasta oo elektroonig ah, laga bilaabo taleefanka gacanta ilaa baabuurta korontada. Xaaladda ayaana hadda adduunka ku abuurtay welwel kale. Adduunka ayaa hadda u kala qaybsamaya laba dhinac. Wadamada kale waxay ku qasban yihiin inay doortaan midkood, tiknoolajiyadda Maraykanka ama tan Shiinaha ayay ku qasbanaan doonaan. Sababtoo ah Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ah labada dal ee iminkan ku tartamaya tiknoolajiyadda casriga ah ee AI-da. Markaynu eegno dhankan iyo Badda Cas iyo loolankaba isbarbardhiga labada dhinacba. Badda Cas markii la joogo, kororka howlgalka militari ayaa saameyn ku yeelanaya dunida.
Loolanka AI-dana sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelanayaa suuqyada tiknolojiyadda ee caalamka, khatarta ka imaan karta labada dhinac. Qodobkana xiga oo ah shirka u dhexeeya NATO. NATO ayaa waxa ay ku shirayaan caasimadda dalkaasi Brussels ee Biljimka, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu Ruushka tijaabiyo hub culus oo nuuca loo yaqaano hypersonic-ga ee xawaaraha dheereeya meel u dhow xaduudda Poland. Xoghayaha guud ee NATO ayaa sheegay in daandaansiga nuucan ah uusan sii socon karin, taas oo cabsi weyn ka dhex abuurta dadka ku nool Bariga Yurub. Bariga Yurub ayaa alaaba la daalaa dhacayo cabsi kaga imaaneysa dhanka iyo Ruushka, iyadoo Ruushku uusan wax dheg jalaq ah u siineynin cadowgiisa ama qoladan reer Yurub, khaasatan qoladan ku nool Bariga Dhexe, isagoo tijaabooyinkiisa isagoo sii marinaya Bariga Yurub. Sidoo kale xaalad bini'aadanimo ayaa laga soo warinayaa Bariga Dhexe, khaasatan halka loo yaqaano Lubnaan. Lubnaan ayaa waxa ay la daalaadhacaysaa dagaalo iyo weeraro kaga imaanaya dhanka iyo Israa'iil, oo waayadii dambaba heshiisyo iyo waawaano la dhex dhigayay, iyadoo waawaanahaasi ay inta badani waxba kama jiraan ay noqdeen, waxna aysan ka fulin. Xaaladda bini'aadanimo ayaa maraysa meel halis ah. Wararka ka imaanaya ayaana sheegaya in dhanka caafimaadka ee isbitaalada ugu waaweyn ee gebi ahaanba ka go'day korontadii iyo shidaalkii, taas oo khatar gelinaysa nolosha kumanaan qof. Kani waa warkii ugu xasaasisanaay ee maanta aanu idinla wadaagayno, iyadoo inta badani ay xaaladani ay saameyneyso bukaanada ku jira isbitaalada, maadaama aanan lahaynin koronto iyo shidaal kiciya matoorada halkaasi ku yaalaba. Caafimaadka ayaa ah nolosha aasaasiga ah ee ruuxa bini'aadamka ah, waxayna ka dhigan tahay in aan la shaqay karinba gebi ahaan habeenkii, iyadoo maalintiiba lafteeda aan la shaqay karaynin, oo kombiyuutaradii iyo aaladaha caafimaadka ee korontada ku shaqeeya gebi ahaanba ay fadhiid yihiino. Lubnaan ayaa markan galayso xaalad bini'aadanimo tii ugu darneed. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadkii, waxaynu ka codsanaynaa inaad channelkeena subscribe inoo saarto, asxaabtaadana aad u sii share garayso. Mahadsanid.